Hooyo Cibaado Maxamed Xasan waa hooyo danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxayna haysataa afar wiil oo maskaxda ka xanuunsanaya. Hooyo Cibaado waxay noo sheegtay in ay iyada iyo afarteeda wiilba aanay maanta haysan wax quutal daruuri ah oo ay hal mar afkooga geliyaan. Hooyo Cibaado waxay dadka muxsiniinta ah ka codsanaysaa in ay wixii ay awoodaan ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda. Haddaba walaal, Ilaahay wuxuu yidhi: kiina baahan markaad caawisaan ayaanana idin caawin doonaa. Ee wixii aad awooddo walaalaha muxsiniinta ahow ugu hagaajiya labada lambar ee shaashada ka muuqda.
Haystaa niman xanuunsanaya oo kuwa aad xaalkooda aragtaan iyo kuwa lamida. Wuu ogyahay cusbitaalka weyniin badan buu waxaan ku ihi dawada halkan iigu keenaan, biyaha taagiga u shubtaa inanta Maryan la yidhahdaa. Marka islaamka in badan baa og, dhakhaatiirtuna way ogyihiin. In badan baan keligay xejinayay oon hayay oon la rafaadayay, agoonna waan ku koriyey. Markaa iminka waan u taag lahay reerkii kaloo badan, adduunkii oon wax camali jirin. Gurigan waa naloo dhiso, tuburuc baa naloogu dhisay. Ninkii Aadan Siro la odhanayay ayaa na soo raaciyey dadka guuraya oo meesha saasaanu ku helay. Isagaana markay dadkan xaaladi ka sii yihiin aan u tegi jiray, Ilaahay janno iyo raxmaha siiye, addoon wanaagsan buu ahaayey. Kiina gurigiisii runta ahaa buu tegey. Meel alliyo meel aan ku cararo oo kala garan maayo, aabbo male, adeer ruma male, mid labaad male, markaa mid saddexaad male. Ummaddaa rasuulka ayuunbay u siman yihiin. Markaa waxaan doonayaa islaamku meel kasta uu joogo adduunyada, waxaan u diranayaa qaylo dheer, hadday dowladda tahay Somaliland, hadday islaamka tahay. Iminka xanuunkii xumadihii baa ku dhacay oo mid walba dhiig baa ka socday. Ilaa laba nin iminka way idinka horbaxeen, oon anigu midna walaalkay uu yahay, midna anigu aan dhalay, way naga horbaxeen intaan idinka idinku soo maqnaa. Labana way idinkaa arkaya. Habeenkii aqalkayagaa ka dambe iyo ka hore mid waliba uu ballaqan yahay oo waa la furaya, qab qab qab, waxba ma seexano. Habli yaryaraan midiba meel bay iska tuurtay. Kuwii iminka halkan joogayna way ka yaaceen. Markaa nimco Ilaahay baanu ku jirnaa, waanu la'nayba. Labaa ka baxay, labadii kalena halkan ay saaka ka baxeen. Markay wax la siiyo lahaynin, iyagii caynkan yihiin, waan la dhibaataysanahay. Intii miirka qabtayna way ku baaba'day. Xitaa aniga waxay leeyihiin hooyo iska daa inu baktina cidba waxaad u sheegto waabay diidan yihiin, laakiin naftaa iga hadlinaysa maanta, taa uma joojinayo. Kuwa soo gelaya albaabka sidaa u ballaqaya waxaan siiya ma hayo. Guriga waa igu cidhiidhiyo, annaga meelaan nafteeda ku xidhno ma hayno, wax cilaash naga geeya ma hayno. Marka xaaladeedu aad iyo aad bay u nimco badan tahay. Afar nin baa xanuunsanaya ilaa 2010-kii. Dhakhtarka weyn baa magacyadoodii idiin haya, waxa la yaaliya wixii haya. Imika in badan bay xanuunsanayaan, waa ilaa 2010-kii. Marka waxa weeyaan maanta qaylo dheer baan u diranayaa islaamka. Waan daalay, qof weyn baan noqday, waxba uma qaban karo. Maantana waad arkayseen xaaladii siday tahay adduunyada ka joogtaa. Marka waxa leeyahay wixii islaama waxaan u diranayaa codsi in laysoo caawiyo. Waxba waanu taag lahay. Saaka imika waaba beryay oo quraacanin baan ka tegey. Marka guriga waa igu cidhiidhiyo, albaabkan lama xidhayo, kan dambena lama xidho. Marka haddaanu meel kale guriga naloo kordhin lahaa, halkaa maqsiyar nalooga dhiso, aniga hablo waanu isku xidhi lahayn. Naftoodii bay u yaabayaan oy u argagaxayaan. Marka meelba ma haysano.
Aniga waxaa la idhahaa Maxamed Xuseen Xaaji Maxamed. 2011-kii ilaa imika jaar baanu ahay halkan, iyadoo buka ayaa xaafadan lasoo dejiyey. Marka islaanta ayaa la rafaadaysa intaa, aabbana ma laha. Markaa ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa, maadaama aanu jaarka dhinaca xaalkeeduna kor wixii aanu ku tari karayna mar walbana aanu ku taraynay, in lasoo caawiyo dadkan, oo hadday cilaaj tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday lafahooda waxay cuni lahaayeenba tahay, in lasoo caawiyo. Islaantuna way ka daashay, waana qof weyn oo daa. Labadan iyo laba kale oo imika maqan oo baxo yar socsocda iyagoo aan silsilad ku xidhnayn baa jira, mida walaaliyihiin iyo mid kale dhashay. Aada iyo aad ayay u dhibaataysantay. Ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa in lasoo caawiyo.
Ilaa 2010-kii ilaa 2022-kii intaa jaar baanu nahay. Saantaas way iska dhibaataysan tahay. Ummadda muslimiinta waxaanu ka codsan inay soo caawiyaan.